Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa dhallinyaradii way fahmeen inay tahay doorasho beena oo la doonayo in lagu shubto, isla markaana uu isku soo cabiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyaradii ayaa fahmay oo ku dhawaaqaya oo leh: "Madaxweyne, riyada ka toos, doorasho qof iyo codana ma qaban kartid, dal gacanka ugu jira ma laha, shacabku raacsan ma laha, ummaddii oo dhan way kaa soo horjeedaa." In dhallinyarada ay fashilka madaxweynaha qiraan waa ceebtii ugu darnayd abid siyaasi madaxtooyada jooga soo mara, waana calaamad aan ka fuqi doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Ilaahay mahadii haddiiba dhallinyaradii fahmeen qorshaha khiyaanada taliska Xasan Sheekh Maxamuud, waana natiijo muddo dheer anigu aan naawilayay.
Waxaa la anaa bariiskan ku koriya cun. Shalay waxaa diidaysa, maanta se ii cunsini. Ane doorasho qof iyo cod dalka maba aadayaba, buuqayaa ma la yeeraya meehe, si kale maku aadaya dalkan. Waxaa hoos u wada horta Lafta Gareen kow, midkan Cali Gudlaabe iishee.
Qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu galay maalmihiisii doorashada. Kambayn adag ayaa SSC Khaatumo ka jira, loolan adag bay siyaasiyiinta kursiga xilka maamulka SSC Khaatumo wada baadigoobayaan. In la tartamo waa dimuqraadiyad, in maanta la isriixriixo oo kursiga SSC Khaatumo la doondoono waxayna tusinaysaa SSC inay dhaqaaqday, maamul jira oo 100%na inay tahay. Waa Ilaahay mahadii, waa wax weyn oo lagu farxo maanta inaan arko magaaladii Laascaanood ahayd oo campaign uu ka jiro oo siyaasiyiintu ay loolamayaan. Waa halganka sababta loo galay qayb ka mid a. Waa wax weyn oo lagu farxo in ay shacabka kala taageerayaan siyaasiyiinta tartamaya, waana dimuqraadiyadda rasmiga ah ee aan SSC muddo dheer la doonayay. Laakiin ummaddii SSC Khaatumo qalbigooda Cabdiqaadir Firdhiyaa fadhiya. War waa shacabka qaybihiisa kala duwan oo ku dhawaaqaya: "War annagu madaxweyneheennu waa madaxweynihii markii aynu dhiigaynay, aynu dhaawacnayn, markaynu dhibanayn ninka nala qaybsaday waktiga oo na gaarsiiyey natiijo ay maanta madaxtooyada Villa Soomaaliya maamulkeenna aqoonsatay. Cid bini aadan oo bedeli karta haba yaraatee malaha." Intaasi waxaa kuusii dheer, hooyooyinka SSC Khaatumo waxay ku dhegan yihiin siyaasi xildhibaan hoggaan u ahaa maamulka Somaliland, ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa, waa guddoomiyihii baarlamanka Somaliland. Odayaasha markaanu kasoo tagno afkaartooda, hooyooyinka SSC Khaatumo maxay ku haystaan? Waxay hooyooyinku taagan yihiin: "War Cabdirasaaq Khaliifow, sow adigu ma ahayn awoodda labaad ee maamulka Somaliland markaynu dhalinyarada faraha badanna laga dilayay gudaha maamulkan SSC Khaatumo Laascaanood, markii dadka lagu dilayay guddoomiyihii baarlamanka Somaliland baad ahayd, maxaad uga dhidhi weyday? Markaad aragtay inaynu qoraga qaadanay oo aynu dagaalanay ayaad nagu soo biirtaye. Dhiigga 15 sano lagu daadinayay Laascaanood, waaga aad guddoomiye baarlamaan ka ahayd Somaliland, awoodda labaad madaxweynaha adigaa ku xigee, war Cabdirasaaq Khaliifow, maalintaasi maxaad wax noogu qaba weyday?"
Inaabtigayow, intaa waad igala sarraysay. Waxaad ii weydiisaan oo keliya 120kii nin ee Laascaanood ku dhintay wixii dilay inuu sheego magacyadooda, magtoodii ha loo raadsaday. Wuxuu ahaa qofka saddexaad ee Somaliland xukuma. 120-kaa nin meel uu kaga warramo ma garanayo wixii dilay gabdhihii caanahooda la
Uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Beesha Warsangeli gobolka Sanaag sidee loo keeni karaa magaalada Laascaanood? Baaqii Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye ma hirgalay? Maxaa lagu qanci karaa Warsangeli? Hamoodin Warsangeliga aan ka hadlayo afarta baraha bulshada isticmaasha ma aha. Warsangeliga aan ka hadlayo inta u kala adeegaysa maamulada qaar ma aha. Waa Warsangeliga go'aanku uu ka go'o ee dhaqanka ah. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogta Sanaag iyo Warsangeli. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa halka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, hore aad noola joogtay, waa mahadsan tahay la jaanqaadista barnaamijyada ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho wata. Doorashadaas wuxuu yidhi waa mid dimuqraadiyadeed.
Waa mid shacabka Soomaaliyeed awoodda dib loogu celinayo. Waa laga gudbay nidaamkii 4.5 iyo nidaamkii qabiiliga ahaa oo qofka intuu isi soo mutaxo iyadoo aanan kalsoonida shacabka uunan haysan iska imaan jiray kursiga. Waa laga gudbayo, dowladaydu dimuqraadiyad bay gaarsiinaysaa Soomaaliya. Hadalku macaana oo beentu badana, hadalkaas hadal macaan waaye. Annagoo dhan ayay faa'iido noogu jirtaa. Xildhibaanka anigay matalaya, xildhibaanka adiga ku matalaya, inaad adiga codkaaga ku doorato wax ka wanaagsan ma laha. Laakiin waa beentiis, wax ka jira male. Doorashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu wado, wax badan baan sheegay, waa danta Damujadiid iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh waay. Waa danta Damujadiid iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka annagu dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud badqab dowladnimo ma aha. Waa Ilaahay mahadii. Marka fariimihii aan halkan ka gudbinayey, baaqyadii aan halkan ka jeedinayey, in dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada magaalada Muqdisho, ay fahmeen, bannaankana ay la taagan yihiin inaynan aqbali doonin oo ay runta u sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: doorashada aa wadato, madaxweynow, raalli ahaaw, annaga doorashadaasi mid qabsoomi karta ma aha. Madaxweyne, shalay nidaam toosan isku dubaridan ayaa tiri, haddaan tayda la yeelin, haddaan tayda la yeelin, wax kala dhaqaaqaya ma laha. Ma beentood baa dhalinyarada? Maya, beentood maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoray oo u qaatay maamulkii ka horreeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninka nooga sheekeynaya 1da Luuliyo khudbadiisii ha layska daayo qabyaaladda, waa ninkii Xaaji Muuse Suudi Yalaxo inta u tegey hoosta ka galay yaa Abgaala madaxweynihii lahaa ayaa nale war qabyaaladda ka fogaada. Madaxweynihii geela 1991-kii kusoo qoray 1991 ayaa loo noqonayaa madaxweynihii lahaa ayaa wuxuu naga dhaadhicinayaa dimuqraadiyad baan aadaynaa. 1da Luuliyo wuxuuna lahaa war qabyaaladda iska daaya, war qabyaaladda iska dhaaf. Waa madaxweynihii ka qaybgelayay xuska Aadan Cadde, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ay Mudulood xusayeen. Waa ninkii shirarka Abgaal Ismaan dhex fadhiyey, waa ninkii shirarka Mudulood ka dhex qaylinayey. Maantana wuxuu leeyahay dimuqraadiyada loo dhaqaaqayaa, waa laga gudbayaa mugdiga. Dadku dabaalla ma aha. Marka shacabka Soomaaliyeed waa dad aqli badan waay. Annaga manala siri karaa? Maya. Annaga ma rabno danta Damujadiid iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh ma rabno.
Waxaa la anaa bariiskan ku koriya cun. Shalay waxaa diidaysa, maanta sa ii cunsini ani. Doorasho qof iyo cod dalka maba aadayaba. Buuq qiyaama la yeeraya mehe, si kale maku aadaya dalkan. Waxaa hoos u wada horta Lafta Gareen kow, midkan Cali Gudlaabe iyo Qorqoor, kuwaasna camlayaal oo iga daanay. Waxaa ka dambeeya Farmaajo. Maanta ciidan military markii la cutub Farmaajaa dhisay. Xasan Sheekh waa ogeed markuu dalka ka tagaay, wuxuu ka tagay military oo burbursan, dalkii oo kala carar ah. Hadda maanta waxaa loo dhiibtay daloo isku toosan, askaroo isku toosan, askartoo maanta oo ma weligaa ma aragtay military oo ronime leh? Ma arkin xilliga Xasan Sheekh Maxamuud. Xilliga hore military waxaa arkay dacis maskiin wato. Waxaas dhan waxaa dhisay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asaaan ugu maadinaynaa, asaana u siyaadsanaynaa. Dalkan hore waxaa qabii'aha ugu tagay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajana soo laabanaayo, dalkan hagaagsaayo, asaana siisana anagana asaana maamulo. Wiilkii saacadda wataa waa ogtahay intay joogto. Ana saacaddaasa iska wataa oo tabalka xitaa tabal waaye, saaxiibkayga ka soo qaatay. Jira Xasan Sheekh Maxamuud weligeena faa'iido ma isiinin, khasaarana wuu igeliilaya. Maanta dalkan ninka dhexal lahaa ka mid ah dhalinyarada, waxaa ka mid ah dalkan dhexal lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maruu dalkan gatay horta Siciidan iyo Xamadow mar walba way saxan yihiin, guud way saxan yihiin. Horta aniga aan waxaa taageersanahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u rajeynaa inta u dhiman inay si dhaqsaa inay ugu dhammaato, insha Allah.
Waa wax weyn fashilkan oo kale. Waa wax weyn in maanta ay baraarugaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inay baraarugaan dhalinyaradii caasimadda, kuwii uu shalay beenta u sheegayay. War Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii abaabulay mudaharaadkii Farmaajo waa Mareexaan. Ilaahay baa igu og, been idiin sheegi maayo. Yaa hogaaminayay? Agaasimaha uu u yahay adeer, ninkii Bashiir ahaa, mataqaana agaasima Bashiir, ninkii lahaa Digil iyo Mirifle waa wacallo Etoobiyaanaa dhalay, ninkii lahaa ee beel dhan ku xadgudbay oo wacallo ku tilmaamay oo garacyo ku tilmaamay oo Etoobiyaan baa garacnimo ku dhalay, ninkii lahaa ee xilkii laga qaadi waayey uu madaxweynuhu adeerka u yahay. Sababtuu adeerka u yahay waa sababtee? Islaantiisa ayaa eedda u ah, isagana waa eedda laxmiya, isagana adeer ayuu u yahay. Wow! Marka madaxweynihii sidaas ahaa in maanta uu dhalinyaradu ku yidhaahdo dimuqraadiyada idin gaarsiinaya, waa been barabagaando aan sal iyo raad lahayn. Waana Ilaahay mahadii in shacabkii ay baraarugeen. Bal hadda arag wiil diiday doorashada Xasan Sheekh Maxamuud Oo yidhi kama qaybgelayo, xabad sujuudda looga dhuftay. Muxuu u dhintay? Doorashada qasab isku diiwaan geli, qasab haddaa isdiiwaan geli weyso waa ku dilaynaa. Allah u naxariisto, waa dhintay. Maxaa loo dilay? Doorashada ee dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Said ku diiday. Waa inaad qaadataa dooqa doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa u dhintay, geesinimo ku dhintay. Taariikhda waa xusi doontaa, waan xasuusan doonaa ninkaa loo dilay doorasho qasab ah. Waxayna mugdi sii gelinaysaa damaca guracan ee kooxda Damujadiid. Waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa. Ogaada, qoomku markuu burburi rabo shacabka isku dhacaan. Maba dhicinba weli cid ka badbaaday shacabka. Haddaa koox iyo shacabku ay isku dhacaan, shacabka adkaanaya. Waad aragteen argagixisada inta jeer ee lala dagaalamayay waa Shabaab. Maalintay shacabka iyo Shabaab isku dhaceen, jabka gaaray kooxda Shabaab waad aragteen. Midowgii maxaakiimta uu Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay, ayagoo haysta dhulka koonfurta intiisa badan, ayay iska hor yimideen shacabka. Tan lagu dhigay waad aragteen. Sideedaba maamul hadday isku dhacaan shacabka, fashil xoog leh ayuu kala kulmaya arrinta taagan. Waayahay, bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Loolan adag ayaa ka socda dhulkii SSC Qaatumo. Horta aad ayaan usoo dhaweynayaa in la tartamo SSC, dimuqraadiyad iyo kursi la kala jiidanayo waa sababtii loo halgamay, tanay qayb ka ahayd. Horta waa wax weyn oo lagu farxo waaye. Aniga siyaasigaasaan wataa, aniga kanaan taageersanahay, aniga kanaan aaminsanahay, aniga kanaan taageersanahay, wax weyn waaye. Kambaynkaasna waan soo dhaweynaya 100%. Laakiin shacabka quluubtooda waxaa ku jira Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Sabab 25-kii Augosto 2023 markii la xoreeyey, mamay inta aan la xoreyn, 5-tii Augosto inta aan laga saarin maamulka oo la dhammaystirin, ayaa bilowgii bisha Augosto la doortay Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Doorashadii Firdhiye siyaasiyiintii oo dhan bannaankay ka istaageen. Nin walbaba wuxuu ka cararayey maamul weli dagaal ku jira, maamul burburkan xoog le uu soo gaaray, haygu ceebayne. Nin walba waa cararay. War shacabkan aan badbaadino. Maya, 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 aniga hadda ma qaban karo xilka. War adiga kaale. Maya, ma qaban karo. War Cabdirasaaq Khaliifow kaale, adigana kursigaan qabo. Maya, ma qaban karo. Shacabkii laga cararay ayuu Firdhiye horta kor u qaaday. Aniga libintaas ma qari karo. Waxaa la yidhi maalinta aad bugto qofkii ku garab istaaga, marka aad bogsato ruuxii kuu yimaado waa kaaga qiimo badan yahay. SSC Qaatumo shacabka maalintay dhibanaayeen Firdhiya u istaagay. Firdhiye qalad waa lahaan karaa, Firdhiye sax waa lahaan karaa, wax wuu qaldi karaa, waxna waa uu sixi karaa. Laakiin waxaa hubaala SSC markii ay dhaawacnayd, SSC markay dhibanayd, Cabdiqaadir Firdhiye ayaa qaaday. Cabdiqaadir Firdhiye waxaa loo dhiibay, anaa ku booqday madaxtooyadiisu, Ilaahay ugu ogyahay, magaalo burbursan anaa indhahayga kusoo arkay. Weliba madaxtooyada uu ku shaqaynayay qayb ka mida dhismaa ka socota, maxaa yeele waa burburtay. Hoteeladii magaalada way burbursanaayeen, magaaladii oo dhan oo dhulka taalla anaa booqday anigoo Cabdullaahi Balwaana. Magaaladii saas ahayd ninkii loo dhiibay in maanta la yidhaahdo waa lala loolamayaa, anigu su-aashaas ama hadalkaas kama filayn siyaasiyiinta. Markaa dhab ka hadlo, xalka halkuu ku jiraa? Anigu talada aan qabo, go-aanka waxaa iskale dadka halkaas u dhashay, go-aanka waxaa iskale reer SSC. Anigu shaqo kuma lihi, laakiin talaan ku leeyahay. Firdhiye dib u heshiisiin baa socota, rag baa la sugayaa, Warsangeli ayaa qancin u baahan, dadka degan Sanaag in la qanciyay u baahan yihiin. Waxaan qabaa aniga celcelis ahaan markay ugu yar tahay 6 bilood in loogu daro Cabdiqaadir Firdhiye si hawsha sugidda qancinta SSC Qaatumo loo dhammaystiro. Warsangeli la qanciyo, dadka degan Sanaag la qanciyo, buuraha hadda ku soo socda SSC Qaatumo ama cadowga dhinacyo badan ka taagan la xalliyo. Markii xalku uu soo dhammaado doorasho la aado. Anigu taladaasaan qabaa. Hadda oo aanan weli la qancin Warsangeli, Ogostana ay ka harsan tahay maalmo, ilaan 5-ta Ogosto ilaa iyo 10-ka Ogosto waa doorashada. Haddii la yidhahdo doorasho ha la aado, welina aan Warsangeli la qancin, waa culays inteeda la eg, waa culays inteeda la eg. Marka anigu waxaan qabaa Firdhiya 6 bilood ha la siiyo, 6daas bilood ha lagu xalliyo Sanaag, 6daas bilood SSC ha laysku raadiyo, 6daas bilood meel dhex ha laysugu yimaado. Markii go'aanka ugu dambeeya iska daaya wasaaradda arrimaha gudaha wax noo qabanaysa iyo war waxba kama jiraan. War Cali Xoosh ninka hoggaaminaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo Xamse Marxuum iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi SSC inay lug ka jebiyaan mooyaane lug u toosin maayaan. Marka 6 bilood ha la siiyo Firdhiye, ha la xaliyo arrinta SSC Qaatumo, kadibna doorashaa la aado. Shacabka SSC Qaatumo waxay ku dhegan yihiin ninkii ahaa Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif waxaa loo haystaa waagii Laascaanood haldoorkooda lagu dilayey magaalada. Cabdirasaaq Khaliif guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland buu ahaa, wuxuu ahaa ninka awoodda labaad ee Somaliland buu ahaa. Wuu ka aamusnaa. Haldooradii baa la dilayey, dadkii lagu leynayay magaalada Laascaanood kor iyo sheedaas ayuu ka daawanayay. Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiyihii baarlamanka. Dagaalku markuu bilowday, xataa howlo nabadeen ah isagoo Somaliland wakiil ka ah ayuu Laascaanood yimid. Markii ugu dambaysana go'aan uu qaatay, SSC la saftay. Midda go'aanka qaadashada inuu SSC la safto dhibcaheeda waa uu leeyahay. Si lamida qaladaadkii waagii uu joogay Hargeysana qaladkeedu waa leeyahay. Hooyooyinka SSC Qaatumo ayaa ku dhegan Cabdirasaaq Khaliif.
Inaabtigayow, intaa waad igala sarraysay. Waxaad ii weydiisaan oo keliya 120kii nin ee Laascaanood ku dhintay wixii dilay inuu sheego magacyadooda, magtoodii ha loo raadsaday. Wuxuu ahaa qofka saddexaad ee Somaliland xukuma. 120ka nin meel uu kaga warramo ma garanayo wixii dilay. Gabdhihii caanahooda laadka lagu daadin jirayna weligii waxba kamuu celinayn. Qofka saddexaad buuna ahay xukuma. Anoo naaga haddaan ahay, xitaa haysta ururka hooyooyinka aan haysto, meel aan ka tirsanahay, dadkayga sidii loo geli jiray Cabdirasaaq halkaa markuu joogay, dadkayga sidii loo geli jiray aniga looma galeen. Anoo qof dumara ah, isna nin raga oo weliba qayb wuxuu ahaa ninka saddexaad ee dowladda xukuma buu ahaa. 120kii nin wixii dilay iyo magtoodii horta balkeen marka doorasha aad soo geshida waa number one.
Cabdirasaaq Khaliif waxaa laga sugayaa inuu qanciyo shacabka, inuu u loolamo kadib kursiga madaxweyne. Waa muwaadin reer SSC u dhashay, waa nin aad u qiimo badan, waa saaxiibkay, laakiin culays baa haysta. Waayahay, wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Warsangeli ma la qanciyey xilligan aan kula hadlayo, 3da bisha Julaay? Maya. Wax odayaala oo Warsangeliyo qanacsan oo laga sugayo magaalada Laascaanood ma jiraa? Maya. Wixii berri dhici doona Ilaahay baa og. Warsangeli waxaa qasaya waa kuwo gadaal laga riixayo oo siyaasadii ay gadaal ka taagan tahay, meeshay doontaba ha ka timaado, ama Muqdisho ha ka timaado, ama siyaasad Garowe ka timaaday, ama siyaasad Hargeysa ka timidba. Warsangeli marka waxaa jira go'aanku uu ka go'o oo Sanaag jooga oo dhaqan leh oo waxgarad leh oo siyaasiyiin leh. Waxaa laga sugayaana waa inay go'aan qaataan 7 maalmood gudahood, isbuuc. Warsangeli go'aan dhammaystirnaa laga sugayaa. Warsangeli halkeebuu u socdaa? Ilaa iyo hadda meel loo raaco oo aan ummadda u sheegi karo maanta ma jiro, laakiin waxaan rajaynayaa in Warsangeli uu noqon doono mid u jihaysta waddada saxan ee muuqata, xal u ah SSC, xal u ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Kolley anigu guul baan ka rajaynayaa, laakiin Warsangeli waxaa ii muuqata inuu joogo waagii ugu dambaysay, waa isbuucii gabagabada. Warsangeli sharafuu ku noolaanaya ama sharaf daro. Hadduu sharaf ku noolaado ama Maaqir ha ahaado, hadduu sharaf ku nool yahay ama SSC ha ahaado, laakiin in maanta Warsangeli isbuuca soo socda uu go'aan ka gaari waayo arrinta haysata waxay taariikh xumo u tahay qof kasta oo Warsangeliya. Bal isha ku hay wixii soo kordha barnaamijyada soo socda ee ka baxay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.